Suuratulfiil.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay ee naxariista guud iyo midda gaar ahaaneedba naxariista.
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟
Ma og tahay Nebi Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam sida Rabbigaa u galay colkii maroodiga watay ee doonaya inay Kacbada dumiyaan?
ألم يجعل كيدهم في تضليل؟
Miyuusan Ilaahay ka yeelin dhagartoodii mid lagu khasaaray oo lagu halaagsamay?
وأرسل عليهم طيرا أبابيل.
Oo miyuusan ku dirin korkooda shimbiro koox koox ah?
ترميهم بحجارة من سجيل.
Kuna ganaysa dhagaxyo dhoobe la gubay ah.
فجعلهم كعصف مأكول.
Markaasuu Eebbe ka yeelay bal la daaqay sidiisoo kale. Suuratulfiil waa makiya, 5 aayadood ayayna ka kooban tahay, waana suuradda 105aad ee Qur'aanka Kariimka ah. Suuratulfiil waxay ka warramay arrin dhacday nebiga dhalashadiisii wax yar ka hor sala Allahu calayhi wasalam, taasoo ah in gaal xabashi ah ka soo duulay Yeman si uu u dumiyo Kacbada sharafta leh. Markuu Maka ku soo dhowaaday ayaa Eebbe ku sii daayay shimbiro dhagaxyo ku tuuri, colkiina sidaas ayuu ku jabay. Kacbadiina sidaas ayaa Ilaahay jalla jalaaluhu ku ammaangeliyey. Arrintaasi yaab ma leh, maxaa yeelay Allah jalla jalaaluhu calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax walba ayuu awoodaa. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Hada wallahu aclam, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.